Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta ka qayb qaadatay tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Sidoo warkan kusoo jeedinaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Beesha Gaaljecel ayaa maanta ka qayb qaadatay tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Beesha Gaaljecel ayaa xoolo nool iyo sidoo kale raashiin waxa ay geysay tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi dhowaan, islamarkaana Muqdisho lagu sameeyey aas qaran. Beesha ayaa geysay geel iyo sidoo kale raashiin loogu talagalay inay uga qayb qaadato tacsida, waxaana goobta ka hadlay kadib markii ay wareejiyeen tacsidaasi waxyaabihii ay ugu soo talagaleen qaar ka mid ah duubabka dhaqanka beesha Gaaljecel iyo nabadoonadooda.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa Allah u naxariista madaxweynaheennii, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn madaxweynaheennii Allah u naxariisto, jannada Firdows Allaha geeyo. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan u tacsiyeynaynaa bahweynta Hawiye, waxaan u tacsiyeynaynaa bahda Mudulood, waxaan u tacsiyeynaynaa bahweynta Abgaal Cismaan, waxaan ugu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo owlaaddiisii ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Madaxweynahaynii jannada Firdows Allaha geeya, annagana gidaash Ilaahay nama fidneeyo, samir iyo iimaan Allaha inaga wada siiyo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed oo abaalkiisa iyo dadaalkiisa halkan soo koobi karin, laakiin Ilaahay mataqaan wuxuu qaatay saa iskale, wuxuu bixina saa iskale. Marka waxaan ka tacsiidinaynaa dhammaan geeridaas naxdinta laheeday ee ku timiday walaalkayn madaxweynahayna ee Cali Mahdi Maxamed. Waxaan ugu tacsiidin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaaljecel, ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Cali Mahdi Maxamed sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, jannadii Firdowsina Allah ka waraabiyo Ilaahay idankiis. Maanta waa sidii odayaashii hore u hadleen, annaga waa idinsoo tacsiyaan idinsoo gaarnay, waana sida loo sheegayo magaceenna iyo waxaadeenna kuma soconno. Xoogaa culaysyo badan aana qabtay oo sidaad ka warqabtiin gobolkan Shabeellaha Hoose iyo dhinacaasa dhibaato aad u ballaaran ay naga qabatay. Marka waxaan tolka leenahay, wixii aad mudnaydeen iyo wixii ay ku qurxaneed ma la imaanin, raalli ku ahaada qaraabooy. Intaasaa gacanteenna soo gashay, waa xurmad, waa tacsiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa marxuumkii magaca lahay oo naga geeriyooday dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed, Hawiye iyo qaraabada kulli sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa intii uu ka tegey oo dad iyo duunyo iyo wax walbalena inuu Ilaahay barakeeyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo ah beesha Gaal Jecel madaxweynaheennii Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Idinkama geeriyoon kaligiin, waa naga wada geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, wixii owlaad wixiis nooga tegayna Allah noo barakeeyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Tolkayniyow waa annaga waxaa waaye wax ka badanaa nagala sugaayay, intaan ma ahayn waxa nagala sugaayay, laakiin maanta waa intaasaan goobtan la nimid noogala safro.
Ugu dambeyntiina duubka dhaqanka beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxa ayna ka mahadceliyeen sidaa ay beesha Gaaljecel uga soo qayb qaadatay tacsida Allaha u naxariistay madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed.
Badan oo aan dhammaanayn tanu mid laga dhimana waayo, aakhira Allah ku siiyo. Adinkana sida aad noogu timideen ee quruxda badan leh, ee qaraabanimada leh, ee naxariista ku jirto, ee xishoodka badan oo aad noogu timideen, adinkana jisadeeda iyo muxuu ahaate Allah idin siiyo.
Runtii dadna nooma dhigna, deeqna nooma dhigna. Marka khayr Allah idin siiyo. Waa garan karnaa duruufta jirta, abaarta jirta, cudurrada jira, dhibaatooyinka jira, cid walba haysta ayaan garan karnaa. Marka yani inaad saan ku timaadiin, wejiyadan ku timaadiin, xoolahan ku timaadiin, waxaa laga soo marayay waa garan karnaa, laakiin qadarintiina iyo waxaad ku rabtiina ka badan ka badan Allah idinku siiyo adduunya aakhira taama.
Maalintan gebagabada ah taxsiyada Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Ammaan iyo haddii Ilaahay abaal iyo walaalnimo waxay tahay qurux waa ku timideen. Rabbigay subxaana wa tacaala aan baryaynaa, mowd waa jir doonaa, madasha Allaha dheeree, madax jibaalka dhintay waa naga wada dhashay, isaga taxsiimeyna waa isu wada taxsiyahaynaa. Haddii.
Alla idmo waxuu haysana, geeriduna waa xaq, qof walbaa dhima haysa, qof walbana maalintiisa ma dhaafayo. Idinka naftigiina qaybihiina u ahay, garabkiina u ahay, walaalkiina u ahay, waalidkiina u ahay. Idinka naftigiina sabar iyo masaadaqa dhammaan Allah naga siiyo. Deeqdaa keentayna darajo adduunya aakhira taama heerka Allah ku siiyo.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.